Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarahi. Kulan ka tirsan tartanka Serie A-da degmada Baraawe ayaa la ciyaaray, iyadoona ay fooda isdareen naadiga Daryeel iyo Elman. Kulankaas oo ahaa kulan aada u xiiso badan. Ciyaartan ayaa ugu dambeyn kusoo idlaatay 2-0 oo ay ku adkaatay naadiga Elman, islamarkaasina guul weyn ay ka gaartay Daryeel. Dhinaca kale, Champions League ayaa xalay la ciyaaray kulamo aada u xiiso badan. PSG iyo sidoo kale waxaa wada ciyaaray naadiga Aston Villa. PSG ayaa 3-1 ku adkaatay garoonkeeda Parc des Princes ayaana ciyaartaasi lagu ciyaarayay. Dhinaca kale, Barcelona oo xasuuqday Borussia Dortmund. Kooxda Barcelona ayaa guul muhiim ah ka gaadhay Borussia Dortmund kadib markii ay 4-0 kaga adkaatay lugta hore ee wareega sideedamaadka Champions League. Kulankan oo ka dhacay garoonka Barcelona Companys ayaa Barcelona u suurtageliyey inay si weyn ugu dhowaato semifinalka tartanka. 25 daqiiqo, Raphinha ayaa furay goolasha kadib markii uu kubad ka helay Cubarsi, taasoo markii hore loo maleynayay inay offside tahay, balse VAR ayaa xaqiijisay sax ahaanshaha goolka. 48 daqiiqo, Robert Lewandowski ayaa madax ku dhaliyay goolkii labaad kadib cross uu soo qaaday Raphinha. Daqiiqadii 66aad, Lewandowski ayaa mar kale shabaqa soo taabtay isagoo kubad xoogan oo dhulka ah ka dhaliyay banaanka xerada ganaaxa. 77 daqiiqo, Lamine Yamal oo 17 jir ah ayaa dhaliyay goolkii afraad kadib qalad ay sameeyeen daafacyada Dortmund, taasoo keentay weerar rogaal celis ah oo guuleystay. Borussia Dortmund ayaa heshay fursado dhowr ah, gaar ahaan Guirassy oo dhowr jeer ku sigtay in uu dhaliyo gool, balse ma aysan helin fursad ay kaga faa'iideystaan. Barcelona ayaa si buuxda u maamushay ciyaarta, iyadoo muujisay xasilooni iyo tayo sare. Tababare Hansi Flick ayaa sameeyay beddello sax ah oo sii xoojinaya kooxda, taasoo keentay in ay sii wadaan cadaadiska ilaa dhammaadka ciyaarta. Natiijadan ayaa ka dhigaysa in Barcelona ay si raaxo leh u gaartay semifinalka tartanka Champions League. Dhinaca kale, Raphinha ayaa taariikh cusub ka dhigay UEFA Champions League kulankii Borussia Dortmund. Xidiga Barcelona ee Raphinha ayaa taariikh cusub ka dhigay tartanka UEFA Champions League kadib markii uu noqday ciyaaryahanka reer Brazil ee ugu goolasha badan hal xilli ciyaareed, isagoo dhaliyay 11 gool xilli ciyaareedkan 2024-2025. Raphinha wuxuu jebiyay rikoorkii hore ee 10-ka gool ahaa oo ay wada haysteen ciyaaryahanada reer Brazil sida Rivaldo 1999-2000, Kaka 2006-2007, Neymar 2014-2015 iyo Roberto Firmino 2017-2018. Raphinha wuxuu gaaray rikoorkan markii uu laba gool ka dhaliyay kooxda Benfica kulankii labaad ee wareega 16-ka, taasoo ka caawisay Barcelona inay guul 3-1 ah gaarto, islamarkaana u gudubto wareega sideedamaadka. Intaa waxaa dheer, Raphinha wuxuu leeyahay 17 ka qaybgal goolal, 11 gool iyo lix caawin xilli ciyaareedkan Champions League, taasoo ka dhigaysa inuu ku jiro kaalinta labaad ee taariikhda Barcelona. Kaliya Lionel Messi ayaa ka sareeya oo leh 19 ka qaybgal goolal xilli ciyaareedkii 2011-2012. Xilli ciyaareedkan Raphinha wuxuu muujiyay qaab ciyaareed heer sare ah, isagoo dhaliyay 27 gool isla markaana caawiyay 19 kale tartamada oo dhan, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah xiddigaha ugu waxqabadka badan kubadda cagta Yurub. Horyaalka Serie A-da degmada Baraawe ayaa waxaa fooda isdari doona naadiga Bulbaasi iyo sidoo kale Almuftax. Waa kulan kale oo aada u xiiso badan, waan arki doonaa waxaa kusoo kordha. Guud ahaan waa naga intaa tanii kulanti dambe, amaana Allah.